Waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan caawa. War maxaa laga leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool kadib guuldaradii xalay soo gaartay? Waxaan ku caddaynayaa sababaha sirta ka dambaysa Liverpool sanadka ka niyadjabkeeda. Inaanu Liverpool shan ahayn Liverpoolshi hore baan caawa kuu sheegayaa. City cimaamadeedu lama haysan karayo. Ronaldo Juventus weli way aaminaysaa oo waxay leeyihiin, war ma ninkan sidan goolasha fardhinaya baa waayeel ah bay leeyihiin, heshiis bayna ugu darayaan. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartoyga lagu daray liiska Champions League, Van Dijk oo durba lagu daray liiska ciyaartoyga Liverpool u ciyaaraya Champions League, iyo Manchester oo Diallo lagu daray, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Idinkuna subscribe-ka noo saar, asxaabta kuwa channel ku cusub halkuu ugu jira share-ta inoogu dari karaan iyo like si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkana u gaara. Ya warle, Liverpool waa dhuntay. Ya Liverpool way dhuntay. Maxaa yeelay Liverpool la waxaad ku dareemaysaa markaad xilli ciyaareedka kan niyadjabkay ku jiraan u barbarigto xalay lasoo dhaafay. Waxaad dareemaysaa xilli ciyaareedka niyi zero, waa from hero to zero. Markaan ku leeyahay Liverpool waxay ka yimaadeen geesiyaal, waxayna isku bedelaan zero. Adugu waxaad leedahay, muxuu rabaa ninka kan, muxuu sida noo leeyahay? Laakiin runtaa sida ah, Liverpool waa zero sanadka kan. Sababtan waan ku caddaynaya caawa. Maxaa yeelay markaad hadda Liverpool fiiriso 22dii kulan xagaagii lasoo dhafay ciyaartay, marka loo barbardhigo xilli ciyaareedka 22da kulan ay ciyaartay, markaad aragto waad dareemi kartaa farqiga soo aadan, farqiga oo labada udhexeeya. Waad arkaysaa Liverpool sanadkii hore inay hayso Liverpool wax kala ah, tanna inay tahay mid galab galab oo zero. Warma nimankay Brighton gurigooda ku garaacayso niman shaqa rabo ma ahan, niman shaqa iyo shuqul horyaal kulana ma ahan, ma loo cimamadi karo. Maradu waa ka dhacday. War maradoodu geed ma saarno. Ninkay mataqaana Brighton ka badisay ay gurigiisu ay ugu adkaatay Burnley, maradiisu geed ma saaran habeenka kan, waa dhacday. Arisiyan ma jirto, xataa ma hogsan kartid oo ma dadan kartid, waba kaa dhacday maradani, geed mama saarne. Intaad kasoo qabsanaysaa marada geed mama saarnaba, way dhacday. U fiirso nimanka kale Liverpool la yihahdo, xagaga lasoo dhaafay markaan oo kale markay 22 kulan ciyaareen oo haddaan u barigno, sanadkii hore xilligan oo kale waxay adkaatay 21 jeer markay 22 kulan ciyaartay. Hadda xilligaana 11 ciyaarood bis bay badiyeen markay 22 kulan ciyaareen. Waa dareemaysaa farqiga. Sidoo kale xagaagii hore xilligan oo kale hal jeer bis bay Liverpool baraajo gashay, hadda halka ay gashay hadda toddoba jeer. Waa dareemaysaa inay galab galab noqoto ciddii. Xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale Liverpool marna ma laga badinba, hadda halka laga badiyey afar jeer. Ka waran xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale Liverpool waxay dhaliyeen 52 gool, hadda imika waxay dhaliyeen keliya 43 gool. Xataa goolashooda way yaraadeen, fardhiskii ma jiro. Ya xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale Liverpool 14 gool bis baa laga dhaliyay, halka hadda laga dhaliyay 25 gool. Waa dareemaysaa cidda tan runtii inay galab galab noqdeeno oo ay ka taallo. Weliba ciyaartoygooda way aamineen inay sanadka horyaal shaqo ku lahayn. Maxaa yeelay inkastoo horyaalka isbedeli karo, laakiin iyagu xataa way dareensan yihiin koox Burnley ka badila oo Brighton gurigooda ugu adkaan la, way dareemayeen in horyaal shaqo kulan bay dareemayaano. Haddaba ninkii muxuu ahaa Robertson waxaa la arkay dhahaya, yaa waqti xaadirkan buu yiri, annagu kumaanu jirna buu yiri tartanka horyaalka Premier League inaan ku guulaysano, tartankan shaqa iyo shuqul aan kuleenahay ma jirto yiri. Kamid markuu xalay arkay in kooxdiisu ilmo yaryar ay maradu ka ridayaan. Marka Liverpool waxa weeyaan niyad jab weyn ballaaran bay ku jirtaa xilli ciyaareedka kan. Waxaana kuu sheegaya mida taa in 4 sano oo Liverpool gurigeeda ay ku ciyaartay Anfield inaanu hal jeer xataa looga badin. 4 years oo lasoo dhaafay Liverpool marna gurigeeda loogama badin ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Haddana 2 isbuuc gudaheeda ayaa laba jeer lagu garaacaya. Mucaaradku markaas waxay leeyihin, adiga wax kale iska dhigaye, kahari weyse, way ku haysataa oo kugu macdahay leeyihin, waa lagaa joogi waay. Ya mucaaradku saas bay cawo ku leeyihin runtiio, adigaa lagaa joogi waaye, u dulqaado laba guuldaro 2 isbuuc, 4 sano oo guuldaro kusoo gaarin Anfield. Midda kale Liverpool hadda ciyaaro suxiga ayaa looga badinaya gurigooda markii ugu horeysay tan iyo September 2002dii. Waliba gurigooda waxay ku guuldaraysanayaan saddex ciyaar suxiga ay ku guuldaraysanayaan gool ku dhalin waayaan oo ay gurigoodii gool ku laayihiin. Waana markii ugu horeysay muddo 37 sano iminka laga joogo in Liverpool gurigooda ay gool ku weyso. Midda kale Liverpool xilli ciyaareedkan waxay gool weysay ciyaarihii Newcastle, Southampton, Manchester United, Burnley iyo Brighton. Runtii Anfield wax gool kumaanu dhalin nimankanu tan iyo December 27deedii. Mucaaradku maxaad leedihiin? Waa ku haysataa, waxay leeyihiin, waan joog, waan kaa wayniy, waadna waasha madaxaad naga gashaye, u dulqaada bay leeyihin ciddii. Midda kale ogow, nimanka la yihahdo Liverpool waxaa lagu leeyahay hadda 348 daqiiqa bay Anfield gool ku leeyihiin, oo yacni waa markii ugu horreysay Anfield ay gool ku wayaan saddex ciyaar suxiga tan iyo sanadii 1984tii wayaano. Marka raggii waa kaayo maradaa ka dhacday, halka Cityna ay ku naaloonayso guulo isdaba jooga, 13 ciyaar xiriir oo la guulaystay tartamadoo dhan, waa wax rikoor weyn. Sidoo kalena lix ciyaaro isku xiga oo ay shabaqooda ilaashanayaan oo aan xataa hal gool laga dhalinayn Premier League ka war, waa kab weyn, kabtaas kala gashan karaya maaha. Waliba City waa kooxdii ugu horreysay tan iyo 2002dii.
Arsene Wenger baana xilligaas Arsenal u sameeyey in koox Ingiriiska ka dhisan 13 ciyaar ka tirsan koox Premier League inay tartamadoo dhan guul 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 gaarto. Waa waxaan dhicin tan iyo 2002-dii. Waxaana si difaaceedu ka dhigaya wax kale labada wiil ee kala ah Ruben Dias iyo John Stones, oo xilli ciyaareedka kan wadajoogoodu City aan loogu dhawaa karin. 13 kulan ay safkood kusoo bilowdeen Man City ay difaaca dhexe ugu soo bilowdeen 13 kulan kaliya hal gool bis baa laga dhaliyay. Allah Ilaahay amarkii, Dias ninka la yidhaahdo iyo John Stones ninka la yidhaahdo sanadkan waana waalayaan City. Waxaanad arkaysa guul, waa 13 guul oo xiriir ah oo City ay gaaraysa tartamadoo dhan. Waa waxaan ka dhicin kubadda cagta Ingiriiska tan iyo 2002-dii. Marka runtii waxaan leeyahay Liverpool marada ka dhacdayo, ninkoo jabkiisana waa ninkoo farxadiiso. Niyad jabka Liverpool haya waxaa aada ugu faraxsan mucaaradka oo runtii aada ugu riyaaqsan kuwa kan wax ku dhacayo. Caawa waxay leeyihin marka yaa waa lagaa nasa waaye oo dulqaado hari weyse waa ku haysataa, ya waa lagaa joogi waaye u dulqaada bay cidda ka kuwa ka mucaaradka ku leeyihiin. Marka runtii mucaaradku nimankan jabkoodu aad bay ugu riyaaqayaan. Weliba Liverpool adduunkoo kale ordaayo iyo qababac iyo coronavirus laga ordayo ay sanadkii hore ku tuurteen horyaalka, laakiin sanadka kan runtii inkaartii baa kusoo laabatay leeyahayo. War xoolaqa kale waxaan cumadeeda la haysan karin kooxda kubadda cagta Barsho xal laga yaabsatay. 18 daqiiqo ayaa lagu dhaliyey shan gool. Xal habeen bay Barcelona ay nawaashay runtiio, iyagoo dhammaantii laga badin rabo xalay ka baag bay sameeyeen runtiio. Armayba xid Cali shuushka iska qaadeen baan leeyahayo, semifinalka bay hadda u gudbeen runtiio. Griezmann baana shuushka iska qaaday baryahan oo soo laabtay. Waa laba kulaadku sida loo galay. Griezmann wuxuu kicinayaa boor buu kicinayaa Griezmann oo boorku iska jafayaa. Lix gool ayuu dhaliyey, shanna wuu caawiyey. Walla shuushku iska qaaday Anton, laakiin kii Madrid u ciyaarayay midkii caluukaha Eden Hazard waa laga yaaban yahay. Haddana dhaawac kalaa soo gaaray. Wareer kan maxaad usoo gadateen? Wareer Chelsea ninka maad ka fuqdaan iyo idinkaa ku dhaganeen. Still dhaawac kalaa soo gaaray. Waxay tas ka dhigan tahay 6 ilaa 4 isbuuc soo aadan inuu garoonka ka maqnaanayo. Haddaba kulanka Atalanta ee lugta koowaad wareegga 16-ka wuu seegayaa. Marka kanuu Madrid xumaba tarinba, xilli ciyaareedkan keliya hal ciyaar bis buu ciyaaray. Marka waxaa laleeyahay ninka kan waqtigiisii kooxda Chelsea 8 sano uu joogay, keliya 20 ciyaar buu dhaawac ku sigay, laakiin hadda Madrid keliya wuxuu joogaa mataqaanaa waa hal sano iyo bar buu joogaayo. Wuxuu seegay durba 43 kulan buu seegay. Marka ninkan wax laga shansanayo malano ya caluukahan waa dhaawac loo wey noqdayo, waa ka maalin kasta uu dhaawacan yahay. Marka Champions inuu seegayo ayaa hadda soo baxaysa. Liverpool waxaa la sheegayaa war farxad badan bay Van Dijk ka helayaan, inkastoo tababaraha Liverpool aaminsan yahay wali inay mucjiso ku dhici karto Van Dijk inuu xilliyeedka kooxda u ciyaari karo. Yacni kalsooni kuma qabo Van Dijk inuu mar kale dib ugu ciyaari karo xilliyeedka kooxdu, kalsooni badan kuma qabo isaga. Laakiin saas oo ay tahay haddana Liverpool way ku dartay liiskeeda Champions League ugu qayb galaya xilli ciyaareedka kan ciyaartooga Van Dijk iyo Joe Gomez way ku dareen. Micnuhu wuxuu isleeyahay haddii lacala ay soo laabtaan bal haydin ciyaaraan, laakiin markasta kale wuxuu aaminsan yahay inaysan suurtagal ahayn sanadkan in ninkan Van Dijk uu garoomada dib ugu soo laaban doono, inaanu suurtagal ahayn. Balse Liverpool liiska Champions League maadaama la gudbinayo Van Dijk iyo Gomez ay ku darsatay, waxay ka rajo iska leeyihiin ama rajo dheer ku jirto ay leeyihiin hadday lacala soo laabtaan ha noo ciyaaraan. Midda kale Manchester xataa waxay soo xulatay 25-keeda ciyaaryahan ugu qayb galay Champions League. Philip Jones kii barxi jiray waa lagu soo daray liiska sanadkan Champions League, Europa League u ciyaarayo ila Man United Champions League way ka hartay. Marka Man United waxay ku dhawaaqday liiskeeda ciyaartoy ugu qayb galaya sanadkan Europa League. Jones iyo Diallo ayaa lagu daray. Diallo weli aan kooxda Man United u ciyaarin, haddana wiilka waxay dareemayaan in lagu baxsan doono. Marka waa lagu daray liiska ciyaartooyga Europa League ugu qayb galaya Manchester, iyadoo Man United ay ku aadan tahay wareega 32da kooxda Real Sociedad. Jonesna waa lagu soo celiyay, kaasoo aan Man United u ciyaarin muddo sanad ah ahay. Marka runtii kuwaasna waa kaa. Midda kale Thomas Tuchel waxaa la sheegay in xagaaga dambe uu doonayay difaaciisa inuu kusoo daro Dayot Upamecano, ninka lagu magacaabo difaaca Bayern Munich Sule, iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo David Alaba. Raggaas oo dhanba way doonayaan baa leeyahay Chelsea. Midda kale ninkii Di Maria ahaa still Messi ayuu basaraynayaayo, kumana xataa midaa uu ka carooday kadib markii xalay PSG war weyn uu kasoo baxay oo ku aadan Di Maria. Aad buu kuman arrinkaa uga caroodayo, waxaana tani ay sii kululeynaysaa ciyaarta Champions League. Di Maria wuxuu leeyahay waxaa jirta xilli ciyaareedka soo aadan fursad weyn oo Messi xagga dambe annaga noogu ciyaari karu leeyahay. Marka runtii arrintaas kuman aad buu uga carooday. Ya marka ciyaartooy kasta oo PSG jooga uu og yahay xagga dambe kooxda inuu kusoo biri doono Messi. Haddaba Di Maria mar wax laga weydiiyay arrimaha ku aadan in ay ku kalsoon yihiin Messi inuu imaanayo, wuxuu leeyahay ha aad baan u rajaynaynaa buu leeyahay. Waxaa jirtuu leeyahay fursad weyn baa jirta oo xagaga dambe odagu inuu nagu ciyaari karo aanu dareensanaa buu leeyahay. Hadalkaas kuman aad buga carooday. Wuxuu leeyahay Di Maria ceeb bay ku tahay buu leeyahay, waana ixtiraam daro cayaaryahan koox kale u ciyaar in la yidhaahdo anagu noo ciyaaraya xagaga dambe, waa ixtiraam daro leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay tani waxay kululeynaysaa buu leeyahay ciyaarteena soo aadanay Champions League. Wallahi waa imaaday, wallahi Champions League waa yimaaday, wallahi Champions League waa yimaaday, waraa jiri doonahe bal wiishka yaro PSG vs Barcelona. Ya walle marka runtii nimankii waxay ku rajo weyn inay ninka kaa qaadan karaan, way ugu kalsoon yihin, laakiin dagaalka kulanku kuma wuxuu leeyahay midaan baa sii kululayn doonta.
Steven Gerrardna xalay 100 guul ayuu gaaray waayihiisa kooxda Rangers. Sanadka kan horyaal buu socdaay, wuxuu noqday macalinkii 11aad taariikhda ee kooxdan 100 guul la gaaray uu noqdayo, waa ninka kaa. Midda kale, Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay heshiis baa loo bandhigaya iyo waayeelka Juventus waxay aragtay inaan waayeel ahayn oo da-du ay numbers tahay. Cristiano oo hadda noqonaya maalinta beri Jimcuhu noqonaya 36 sano jir noqonaya, waxay Juventus ugu darayaan heshiis kale oo ilaa iyo kooxda uu ka gaar ilaa uu ka gaarayo 38 sano jir, ilaa inuu kooxda ku hayaan bay doonayaan. Marka Ronaldo waxaa leeyahay Juventus wuxuu la joogi doonaa ama u sixi doonaa heshiis ilaa iyo 2023da. Heshiiskiisa imika wuxuu dhacayaa 2022da u dhacaya. Marka odagu waxaa leeyahay kaas oo beri noqonaya 36 sano jir, Juventus wuxuu u sixi doonaa heshiis ilaa uu ka gaarayo 38 sano jir ayuu usixi doonaa baa leeyahay. Marka odagu uu sii joogaya halka kan xilli Cristiano Ronaldo u socday rekoor weyn oo ah inuu noqdo cayaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool Juventus u gaara. Ronaldo wuxuu u baahan yahay keliya 11 ciyaar buu u baahan, 13 gool bis uu u baahan yahay inuu ku dhaliyo 11ka ciyaar soo aadan si uu u jibiyo rekoorkii Cumar Safiori. Cumar Safiori ayaa ahaa ninka taariikhda cajuusta 100 gool si dhaqsi ugu dhaliyay. Ninka ayaa Juventus u ciyaarayay muddo 8 sano ah intuu dhexeysay 57dii ilaa 65tii. Cumar Safiori waxay ku qaadatay inuu 100 gool Juventus ugu dhaliyo 124 kulan, laakiin Cristiano Ronaldo hadda wuxuu marayaa 87 gool ayuu maraya markuu Juventus u ciyaaray 112 kulan. Taas waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo inuu 13 gool u baahan yahay inuu ku dhaliyo 12ka ciyaar soo aadan si uu Safiori korkiisa u bareejiyaa. Haddii Ronaldo laakiin uu 13 gool ku dhaliyo 11ka ciyaar soo aadan, Ronaldo wuxuu noqonayaa taariikhda ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool Juventus hore ugu dhaliyaa ayuu noqonaya, ka kuluma yar buu noqonayaa ninkaasi Fioria. Marka odagu meel kastuu tago waa la yaqaanayo, record buu ku sameynaya. Haddana wuxuu socday inuu noqdo ninkii ugu horreeyay taariikhda 100 gool Juventus dhaqsi ku gaara. Xilli Cristiano Ronaldo la arkay wiilkiisa inuu habeen dhaweyd si uu u dabaaldegay markii uu arkay aabihii oo laba gool ka dhalanaya kooxda kubadda cagta Inter. Wiilkiisa waxaa la arkay si ugu dabaaldegay, malaha dhiig baa isgeliya ruuriyahe ilmaha Messi adoogood ba u dabaaldegaa markuu gool dhaliy baa la yiri. Wiilkii waxaa la arkay dabaaldegaya, xaajiyadiisa Georgina ayaa bogeeda soo gelisay wiilkii oo dabaaldegaya GR markuu aabihiis laba gool habeen ku tuurtayo. Taas waa taa. Ninkii Shaw ahaana baryahan waa Roberto Carlos wayaaba anu Shaw ka yaabana habeen dhaweyd isagaa caawiyay goolashii Cavani iyo Wan Bissaka. Marka Shaw uu laba gool caawinayo, Shaw waa soo fiicnaaday. Markii lala wareegayay 2004-tii wuxuu ahaa da'yarkii ugu qaalisanaa buu ahaa, kadib zero buu noqday, laakiin Solskjaer baa niyad geli ninka kan runtii. Hadda waxaa lagu leeyahay Premier League 90 daqiiq marka la eego, 90 daqiiq marka laga hadlo, ciyaaryahanada dambeed Premier League ka ciyaara waa kan ugu fiican ee fursadaha ugu badan abuura lagu leeyahay Premier League. Marka runtii adduunkan si ciyaartoy aad u kicisid, ciyaartoy kale looga naxiyaa. Markuu ninka kan yimaaday Telles, ninka Roberto Carlos uu noqdaba waa Roberto Carlos way. Markuu Telles ba yimaaday ninka ilaa hadda si fiican buu u ciyaaraya. Marka ninkii Shaw waa laga yaaba, waxa lagu leeyahay hadda waa ninka fursadaha ugu badan Premier League abuuray dambeed bidix ragga ka ciyaara Premier League, waa kan ugu fiicane fursadaha ugu badan abuura min 90-ka daqiiqaba wax lagu samayn karo ciyaarta. Asxaabta, ciyaari waa naga intaayo, nabadgelyo.